Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay waaxda xal u helidda barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir. Kulan ay ka qayb galeen xubnaha caawiya dadka barakacyaasha ee beesha caalamka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay sidii dadka barakacyaasha loo caawin lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu qaabilay in ka badan 9 safiir oo maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Safiirada gaaray magaalada Garowe ayaa waxa ay ugu hambaliyeen madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni guushii uu ka gaaray magaalada Garowe. 52 meyd oo ka mid ah dadkii doomaha ay kula degeen xeebaha Jabuuti ayaa maanta lasoo badbaadiyey. Laba doomood ayaa shalay ku qalibantay xeebaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in kulamadii madaxweynaha ama madaxda dowladda Soomaaliya uu kula qaatay magaalada Garowe ay ka gaareen heshiis hordhaca. Jabhadda ONLF oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalama dalka Ethiopia ayaa waxaa lagu sameynayaa hubka dhigis. Kulamo ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa waxaa looga hadlay sidii jabhadaasi looga dhigi lahaa hubka. Qodobka dibadda warka telefishinka Hiiraanweyn ugu door koronaya waxa uu noqonayaa gabar uu dhalay mucaaradka Suudaan hogaamiyihiisa oo lagu magacaabo Sadiiq Al-Mahdi ayaa lagu soo warramaya in xabsiga la dhigay. Ciidamada ammaanka Suudaan ayaa waxa ay howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen gabar uu dhalay hogaamiyahaasi, waxaana lagu xiray xabsi ku yaala gudaha wadankaasi Suudaan. Warkii koobna aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn daawadayaal waa eeginta warka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiira.